Xaalad aad u adag ayaa ka taagan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ka mid ah degmooyinka go'doonsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, waa degmooyin iyo deegaanadoodu kala xiran oo aanu isku gudbi karin. Muddada dheeriga ee 7da sano ee uu xukunka joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna, waxay sheegayaan dadka deegaanka ee gobolladaasi in aanu jirin wax laga qabtay dhibaatadaas. Iyadoo saxaalku uu sida iska soo ahaa dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, ayaa bulshada degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin isbiirsaday oo ay uga gaar yihiin kuwa kale ee ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaaban degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa lagu eedeeyey in bulshadaasi godoomintii Al-Shabaab ay hore u saareen wax ka adag ay u geysanayaan, oo ay ugu horeeyaan in noloshoodii ciriiri la geliyey dadka oo loo adeegsanayo dana gaar ah, ciddii ka hor timaadana lagu tilmaamayo inay yihiin Al-Shabaab misna ay la shaqeeyaan si loogu bareero dhibaato loo geysto. Waxaa kaloo intaasi dheer lacago la sheegay inay yihiin kuwa baad ah oo laga qaadaya bulshada deegaanka. Lacagtaasi waxaa kala qaybsanaya marka bulshada laga soo ururiyo saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaaban degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Tacabkii beeraha ee bulshadaasi ayaa sidoo kale laga hor istaagay kadib markii ciidamada Itoobiya ay degeen dhulka beeraha ah. Cabdulaahi Keerow Cali waa mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaan ka soo jeeda degmada Qansax Dheere. Waxa uu Shabeelle ugu xog warmay dhibaatooyinka isbiirsaday ee haysta xilligan bulshada degmadaasi.
Degmadiina waa xiran tahay, dadka degmada joogo oo degmada u dhashay qaarkood way bacareen. Dadkii 130 beerood ninkii lahaa, dadkii lahaa way baxeen, dad yara joogo degmada, dadkii joogana waa kooti. Degmada waxna ma soo galaan, waxna kama baxaan. Lacagta canshuurta Itoobiyaanka maaragtay aa qaata degmada ka soo baxda kaararka maaragtay hadda isbuucan hadda ugu dambaysa 1000 kaara loogu talay, 1000kii kaar waa la eriyey isaga Baydhabo lagu gatay alaa kaar $150 la gataa. Marka lacagta dhaqaalaha ka soo galo degmada Qansax Dheere soo galo mase loogu talagalay dadkii oo deegaankaas lahay ma gaaraan. Etoobiyaankaas iyo ninkaas ayaa shirku ku ah. Kale wax looga qaban ma jirto, askariga wax looga qabanin, masaakiin kale oo dad deegaan meesha jooga wax looga qabanin, cid igu beentay kartana ma jirto.
Siyaasiga oo sii hadlayey ayaa dhinac kale sheegay in uu baqabo cabsi ah Itoobiya ciidankeedu inaysan kala bixi doonin deegaanada Koonfur Galbeed xitaa haddii ay ka baxaan dhulka kale ee Soomaalida. Sababtu waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dana gaar ah oo maslaxadiisa ku qaba ciidanka Itoobiya uu ku naasnuujinayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo daqliga ka yimaada bulshada deegaanka ee taagta daran. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya uu u jeedinayo baaq ah in ay il gaar ah u lahaato maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Degmada Qansax Dheere Etoobiyaan inay ka bixi doonaan ma qabin, sababta oo eh waa sababayna, sababta oo eh 130 beerood ayuu dhowr iyo toban sano Etoobiyaanku haystaa. Dadkii beerahaas lahay aawi, kii beerahaas tacbanaya xaggey aadeen, xaggey jiraan, yaa ka warqaba, intay joogaan?
Waaya.
Dowladda Soomaaliya warbixinada haddana soo gaartay inay baxayaan, waa ku faraxsanaa inay baxaan, laakiin ma bixi doonaan waa su-aasha meesha taala.
Taas baa cabsi ka qabtaan.
Ma bixi doonaan waa ninkan hadda haddii Etoobiyaankaas baxo waa la baxayaa isaga horta. Berri haddii Itoobiyaanka guuro isaga sarkaal Etoobiyaan kuma haysto, waa socdaa.
Midka sarkaalka
Qansax Dheere intuu Etoobiyaankaas joogo cid Cabdirasaaq Laamaysta bedeli karto oo habar dhashiyaa rabaa ana.
Iyo ku dhacdaa.
Waa wareysan kartaa degmada dadka joogo deegaanka, waa wareysan kartaa, wariyaa tahay, xafatabada wareysan kartaa, waa la xiriiri kartaa al iskuul.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmo lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabsaday xaflad sanad guuridiisii toddobaad oo 2 sano oo ka mid ah aanu ahayn mid ugu qoran dastuurka Koonfur Galbeed, balse sifo aan sharci ahayn ku jooga Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi.
Lafta Gareen ayaa diiday bilo ka hor in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaas, taasi oo keentay xiisad weyn oo ka dhex oogantay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, walow markii dambe miiska wadahadalka lagu soo gabagabeeyey.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.